Halkan oo ah saldhigga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa taliska booliiska Soomaaliyeed wuxuu maanta ku soo bandhigay moota bajaaja iyo sidoo kaleeto qoranka loo yaqaano baasuukaha, kaas oo la sheegay inay wateen rag ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku weerareen bar koontarool oo ciidamada booliisku leeyihiin gobolka Banaadir oo loo yaqaano Rugta Warsame Indhool. Waxaana booliiska Soomaaliyeed uu sheegay in raggii falkan geystay ee baxsay, balse ay gacanta lagu soo dhigay mooto bajaajta iyo qoriga baasuuka ah, si uu warbaahinta u sheegay afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan. Sidoo kale wuxuu ka hadlay dhalinyarada caanka ka ah baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, oo maalmihii lasoo dhaafay dagaal dhinaca qabaa'ilka ka waday, kawaas oo 20 ka mid ah ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee xabsiga dhigay, isagoo sheegay in cid kasta oo tallaabadaas la mid ah ku kacda tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaan rabaa inaan idinku bilaabo dhabarkayaga waxaa ka muuqda mootadaas iyo baalootada sabanka aad u jeedaan. Waa weerarkii habeen dhexe ay soo qaadeen kooxaha nabaddiidka ay ku soo qaadeen rugta Warsamayn Dhool, halka baalooto sabanka ay ka rideen. Ciidankana isla markii ka jawaabiddii ay ka jawaabayeen waxay gacanta ku soo dhigeen raggii iyo hubkay wateen. Kadib markii bacsigii lagu sameeyey ay ka carareen wixii ay wateen oo agabkaa ah ujeedaan ah, baalootada sabanka ah, qori aaka iyo mootadaas bajaajka ah oo ay ku goobta ugu soo duuleen, alaabtana ku soo qaateen. Sidoo kale raggaasu intii ay ciidanka howlgalka ku jireen ay isbaacsanayeen waxay ahaayeen saddex raga oo hubaysan iyo wadihii mootada. Saddexdooda mid ka mid ah dhaawacmay, dhaawiciisa way la sii carareen, hubkiina waa ay daadiyeen. Waana lagu raad joogaa ilo muhiimana mar dhow goobaha lagu dabiibayo iyo goobahay ku sugan yihiin xogahoodii iyo dabagalkoodii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haya. Sidoo kale xalay waxaa ka dhacay degmada Xamarjajab, gaar ahaan eriyada Dalsan, nin Al-Shabaaba oo bamba tuuray. Isla markii bambada uu tuuray ciidanka waxay gacanta ku soo dhigeen ninkii bambada tuuray, waana qiraal. Waxaadna ka arki doontaa maxkamadda horteeda insha Allah, sida ugu dhaqsiyaha badanna maxkamadda loo gudbin doonaa. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay gacanta ku soo dhigeen haween iyo rag tiro badan oo isugu jira raggii miidiyaha iyo warbaahinta aaladaha balaha bulshada ka waday abuurista colaadda iska horkeenista bulshada walaalaha ay nabadda ku wada nool. Waxay gaarayaan 20 ruux, tiro intaa leeg oo ku dhowna waa ku raad joognaa. Ma aha daahitaan ah ka soo daahnay ee waxaan rabnaa si xidadada loogu siibo problemka waa in meeshuu ka soo farcamay la helo. Taa ciidanka waxay ku qaadatay inay soo gebagabeeyaan cid walba oo kiiskaas lug ku lahayd oo abaabulkiisa ama ka qayb qaadatay. Maanta waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamadaha loo horgeyn doono, waajibka ay leedahay cadaaladdana ka gudan doonaa maxkamadaha xaqa u leh. Sidoo kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Sidoo kale afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu digniin u diray gaadiidleyda ka howlgasha magaalada Muqdisho, si gaara ee gaadiidka aan taarga la'aanta ku socda caasimadda, weliba mootooyinka bajaajta ah oo garaashada qaarkood ah lagu buufiyo AEB. Wuxuuna sheegay cid allaale ciddii lagu qabto si lamid ah tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono.
Waxaan u digaynaa inaan la buufi karin mooto IEB, laysku bedeli karin mooto kalarkeeda burburay ama mooto just number gaara lahayd in lagu buufiyo number aysan lahayn. Nin walba mootada markay ka duqowdo nambarkii hore ayuu soo qabanaa uu ku buuxsanaa. Taa lama suurtagelayso, lamana aqbali karo, ammaan amni daradayna qayb ka tahay. Marka waxaan rajaynaynaa in sharciga la raaco, just numberka mootada nambarkeedii BL-ka iyo just numberka ay is leeyihiin. Cid alla ciddii lagu arkay just numberkeedii BL-keeda aysan lahayn waa kuwa sidan oo kale ah amni darada ka qayb qaata loo aqoonsan doonaa. Sidoo kale lagama soo geli karo maamulada kale ee dalka. Waxaa jira qaar dekedo kale ka soo degay in dhulka lasoo mariyo lasoo geliyo. Sida horeba loo mamnuucay in mootobajaaj aan la buufi karin, tii waxaa ka soo kordhay in dekedaha gobollada dalka intii laga soo dejiyo lugta lagu soo geliyo. Ciddii lagu helo ee soo gelisa sharcigaana lala tiigsan doonaa insha Allah. Amni daradayna qayb ka tahay aan u aqoonsan doonaa.
Xilli saacadihii lasoo dhaafay dilal ay ka dhaceen deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dilalkaasi waxaa ka dhashay saameyn. Dilalka ayaa waxaa la sheegayaa in ay salka ku hayaan aanooyin dhinaca qabiilka ah. Hase ahaatee maamulka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ku eedeeyey dilalka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay Deegaanada hoostaga degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe in ay ka dambeeyaan maleeshiyo ka soo jeeda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Ceelbaraf Abuukar Taqi oo u warramay warbaahinta Risaala ayaa isaga oo ka hadlay dilalkaasi iyo dadaalada ay wadaan ee ay ku doonayaan in ay kaga hortagaan dilalka ayaa waxa uu yidhi:
In muddo ahba eriyadan waxaa ka socday isdil oo u dhexeeyey qabaa'ilka halkan degan oo Abgaal iyo Xawaadle iyo maxaa la yidhahdaa Xawaadle iyo Koboole. Marka runtii waa dhibaato soo naqnaqatay waaye oo aan loo baahnayn. Waxaa meeshaas ka muuqanaysa in uu jiro yani gaabis oo dhanka dawladda ah iyo hay-adihii amniga oo la rabay in ay ka shaqeeyaan markaan sidii ay nabad ugu wada noolaa lahaayeen. Meesha mar haddii uu ka maqan yahay systemka dawliga oo nidaamka cadaaladda uu meesha ka maqan yahay oo ciidamadii amniga ay meesha ka maqan yihiin, qof kasta wuxuu isku dayayaa in uu cadaaladda gacantiisa ku raadsado. Wuxuu qofka dhaalimka uu isku dayayaa in uu ka faa'iideysto gaabkaas meesha jira oo uu dhibaato sameeyo oo uu dad masaakiina oo guryahooda iska jooga uu dilo oo hanti dad masaakiina ay leeyihiin oo boobo. Dhibaato kastaa dhacaysa marka mar haddii meesha uu ka maqan yahay nidaamkii dawliga ahay iyo systemka cadaaladda uusan shaqaynayn. Marka runtii dhibaatadu hadda shalay subaxdii yar iska dhagoola oo iska xamaali ahay oo gurigiisa salaad subax ku tukanaya lagu dilay. Isla shalayto waxaa dhacday galabtii wiilal yar oo dhalinyaro ah oo awr inay soo xerayaan u baxaya awrta agteeda loo fadhiistay asaa lagu dilay meeshaas. Marka runtii waxay ku tusinaysaa yacni in dadkii ay sidii ugaartii oo kaleeto laysu ugaarsanayo oo qofkii meel kasoo baxaba la dilanayo. Yacni waxaa marka baahi weyn loo qabaa meeshan in ciidan amniga suga la helo oo dadka kala dhiciya oo dhaalimka qabta oo maxaa la yidhaahdaa systemkii cadaaladda meesha inuu ka dhaqan galo oo ka shaqeeyo oo maxkamadihii ay ka shaqeeyaan oo qofka dulmi sameynaya ama qof dhibaataynaya ama qof dilaya ama hanti islaameed boobaya maxaa la yidhahdaa cadaaladda la horgeeya loo baahan yahay. Arrintaasna waxaad moodaa dawladda inay yara ka gaabinayso oo maxaa la yidhahdaa ayna sidii loo baahnay uga shaqaynayn. Marka runtii waxaan leenahay dadka meesha degan oo Abgaal iyo Xawaadle waa diris Ilaahay diris ka dhigay, ayagu isma dooran oo inay meesha isla degaan ayagu ma dooran. Si yacni rabbaaniya oo Ilaahay uu ugu talagalay meesha ugu abuurmeen. Sidaa darteed marka waxay ku qasban yihiin inay isla noolaadaan, waa inay nabad iskula noolaadaan, waa in yacni dadku waxaa la yidhahdaa qofba Ilaahayaa meel makaniyo. Hadda saasay tahay diris ay yihiin labada qoysoo diriska, mid kasta guri iyo qaar iyo goof iyo beer iyo meeluu degan yahay uu leeyahay. Haddana marka idoo diris layahay waxaa loo baahan yahay dirisnimada in laysku ixtiraamo oo maxaa la yidhahdaa cid kasta waxa ay leedahay ay iimaanto. Dirisku maxaa la yidhahdaa way isla noolaadaanoo waxbay isweydiistaanoo waxbay kala qaataane. Hadda sidii diris in loo macaamilay ahaaday in lees cadaaweysto ama maxaa la yidhahdaa lees dhibaateeyo ma ahayn. Runtii waana ka xunnahay. Marka waxaan leenahay bulshada meesha deganna Ilaahay caqliga ha uu soo celiyo, ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka cabsadaan, isnabadgeliyaan, nabad ay iskula noolaadaan. Nabadaadan ugu jirtaa cid cadaawad iyo dagaal iyo maxaa la yidhahdaa cuqdad soo jireena ee ku noolaanaysa ama ku faa'iidaysa ama adduunya aakhira ku liibaanaysa ma jirto. Marka runtii waxaan leenahay dadka dad muslima waaye, Ilaahay ha laga cabsado. Dhiigga muslimka Ilaahay wuu xarimay qof muslima in xaqdarre lagu dilo oo gurigiisa loogu tago qofaan waxba galabsan ee Ilaahay waa naga reebay. Marka dadka arrintaas ku howlan waxaan leenahay ha ka waantoodaano, ha ka joogaano. Hay-adaha amnigana waxaan ugu baaqaynaa in ay waajibkooda ka gutaan.
Oo yacni dadka falalkaas ka shaqeynaya cadaaladda la horgeeyo. Waa mahadsanta.
Waa tahay, dilalka marka Ceelbaraf, degmada Ceelbaraf dhexdeeda miyay ka dhaceen mase meel u dhow? Bal sharaxaad buuxda inaga sii.
Dhibaatooyinkan hadda dhacayay waxay ka dhacaan inta badan miyiga oo u dhow degmada Ceelbaraf ay ka dhacaan oo gobolka Shabeellada Dhexe. Maxaa la yidhahdaa, hadda meesha wuxu ay ka dhacayaan waa meel waqooyi bari ugu aadan degmada Ceelbaraf waaye. Marka waa baadiyaha dadka beeraleyda iyo xoola dhaqatada ah ee degmada Ceelbaraf ay ka shaqaynayso nabadda iyo amniga, laakiin haddana degmada Jalalaqsi ay ka shaqaynayso colaadii hurinteedii iyo abaabulkii qabiilka iyo maxaa la yidhaahdaa ay ku howlan tahay in ay dhul la kala qabsado. Runtii waxaan leenahay wuxuu ma soconayaan macnaha. Sida aada la socoto, maamulka degmada Jalalaqsiga arrimahan aabba iyo hooyaba u ahay colaadan inay dhacdo, dadkan isdilaan oo maamul ahaan uu soo xadgudbay oo yacni deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe inuu maamulo isku dayey. Qabiilkan waxaa isku dhuftay oo isticmaalayay oo yacni maxaa la yidhaha adeegsanayay maamulka degmada Jalalaqsi ahaayeen. Maxaa la yidhahdaa, natiijada ka dhalatay waa tii la gubay deegaanka Iji oo ay lahaayeen degmada Jalalaqsi oo hoostagaaho ay rabeen inay maamulaan. Yacni waa dhibaatooyinka meesha ka dhacay kamid tahay. Waxaa jira deegaano kaleeto oo maamulka degmada Jalalaqsi oo isbaarooyin u yaaliin, sida hadda Xalfooley oo kaleeto, oo yacni ay ka abaabulaan colaada ay ka hurinayaan. Hadda aaga shalay dadka lagu dilaayo, dadkii isbaarada jooga maamulka degmada Jalalaqsi u joogay ayaa dadkii shacabka ahay oo xoola dhaqatada ahay ugaarsanayo oo dilaayo macnaha. Marka runtii annaga nabadda aan ka shaqaynayno waa dareemi kartaa haddii maamulka dhinaca kaleeto oo Hiiraan colaadii hurinayaan oy ka shaqaynayaan, nabadda aan ka shaqaynayno meesha ay tigi karto waa dareemi kartaa. Marka runtii annagu dadaal badanaa ku bixinay, weli waa ku bixinaynaa. Maamulka laftigiisaanu caqli celinaynaa oon u naseexaynaynaa oon leenahay Ilaahay ka cabsada.
Dhinaca kale, maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo aan khadka telefoonka kula xiriirnay ayaana noo suuragelin in aan helno si aan wax uga weydiino arrimaha dhacdooyinka dilalka ee lagu eedeynayo maleeshiyaadka la sheegay inay kasoo jeedaanna deegaano hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Hase ahaatee, dhowaan dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle ayaa qaaday tallaabooyin looga hortagayo dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka, balse ay dib uga soo cusboonaadeen xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.